Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wanaskarab dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaa meesha ku haynaa? Maanta meesha waxaan ku haynaa adiga beesha Jareerweyne oo adiga oo qoloba qolo kale micnaha in micnaha oo ay micnaha ay deegaanka ay ka leedahay ayay sheegaysaa. Okay, qoladaas yaa waay? Waa qolada Makana la dhahay iyo Hirshabeelle. Okay, sheekada noo sii wad.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Shaashaa ninka la dhahaayo. Marka maadaama maalmahan aan hadlin, hal mid horta Shaashaaw macnaha siyaasadaa kuu geysay, waana dhaqan aan leenahay ma ahan. Geed qorfax uu lahaanna ma qabsato. Waxaan kuu sheegaa, wax badan ayaa markii dowladda dhacdee la billiqaystaa maqlayne, sida fanaaniintii heese hore qaada jireen oo heese dhallinyaro ciyaalsii dambe inay ka daba yimideen ay heesoodii boobeen oo ay dhaceen. Marka waxaan la yaabanahay qabiil sumcaddiisii iyo taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii la yaqaano, haddii adiga damacday ina dhacday dhacdid damacdid, horta ma dhici kartidoo, laakiin dulmi iyo damacaada lee aragnay. Macnaha wax calooshaada ku jiri umbaad afka kaantimwaane, wax aad bedeli kartid iyo wax taariikhda Makana ka bedeli kartid oo Allah abuurta ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa, wad geftay, gef aadan kuu suurageli karinaad weliba geftay oo dulmi baadil ah, laakiin waa ku ogaanay waxaad tahay. Taasna marka waxaan kaaga jawaabayaa, horta Makane iyo Reer Shabeelle waa laba beeloo walaalo ah, jareernimo ayaana walaalaysay, deegaanna iskuguma darsano. Waa la yaqaanaa Reer Shabeelle deegaankooda, Makanena deegaankiisa waa la yaqaanaa. Reer Shabeelle iyo Makanne, aniga ma raba ina been ka sheego sida awoowayaashii igu soo geersiiyeen oo haddaba markii aad maqashiin nacam dhehaysinaan kuu sheegaan oo cid walboo dhegaysta ku qanacsan tahay. Reer Shabeelle wegadda meesha la dhahaya hadduu soo dhaafo oo Shabeelle ka yimaadooba wegadda soo dhaafo, hadduu adeeg u socdo hataa oo ganacsi u socdo ama badar uu wado, wegadda markuu soo joogo waa inuu makanoobaa. Heshiiskii heshiiyeen markii wegadda soo dhaafo makanaan ahay ay ahayd heshiiskoodii. Markiis inta jooga makaninimasku joogay. Deegaanka Makane iyo xuduudda waa la yaqaan, isma saarno. Shacabka oo ganacsiga u socdo oo isdhexmaraayo, maadaama magaalo markii laga yimaado magaalo dadkii beesha u dhalatay ayaa laga yaqaanaa. Ninka kor ka yimid wuxuuba ku jiraabo, war muxuu yahay ninkan, intuu ka yimid, sida lagu aqoonsanaado adigaaba aqoonsi u baahanbo oo dhaqanka magaalada lagu joogo waa taas. Marka magaalada Beledweyne inta la soo gaarin, wegadda markay soo gaariyo inuu Makano noqdo, markii inta la qabta Reer Shabeellaha Makana ay dhaheen, Makane odayaashiisa u tegaysi maamulka ama dowladnimada Makanaa ku jilaayi, ilaa meeshaan deegaanku ma leh. Waxba baan sheegin, deegaan meeshaan u yaallo oo Beledweyne u yaallo ama Hiiraan u yaallo ma jirto. Taariikhdaada waa la socotaa, qaxootigiyaad ku timid, qaxootigiina waa noqday. Siigaalow afarta xaboo joogta oo jareer ahaanta oo Reer Shabeellaha ah oo joogane ee makananimay ku joogaan. Adigoo og taariikhdaada, aanna Reer Shabeelle dad deegaan oo walaalan aan nahay, ee waxaa deeqdo ninkii wagadda xagga u dhaafo oo inta uu soo dhaafo waa Reer Shabeelle makanay noqon jireen. Ninkii Makana xagga wagadda u dhaafana Reer Shabeelle uu noqon jiri. Si magaalo u jooga waa siyaasadda magaalada lagu jooga haddaa fahmaysid. Macnaha meel meeshii joogtid lagaama yaqaano, haddii lagu qabsado cid ku damaanad qaadaysa ma laha, cid ku taqaana ma laha. Adiga marka waxaad halis u tahay marka inaad dembi ku dhacdid ama xabsi ku dhacdid aa halis u tahay, maadaama Makana layaa dad la yaqaano. Marka haddaa Reer Shabeelle yaa yaqaano, ma lagu yaqaano Makana hadhee. Marka Makana maka la keeno yaa ahay Reer Shabeelle ahay, markaas Makana hoos oga sheegaysii leebe bas anaa aqaana ninkan iska dhaaf, waa Makana la dhahay. Markaas adna Reer Shabeelle u dhaltay, sidaasaa xiriirka lagu wadi aa dadka deegaanka oo dariska aan lahay lagugu xiriiri jiri. Marka adigoo og inay sidaas ay jirto, waxaa nasiib darro ah oo marnaba aqli shaqaynaaya ah Hiiraan cunug markuu dhalinaya Hiiraan hiira duule Hiiraan le aa la dhihi jiri. Warooy, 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 beentaas iska dhaaf. Allah inta ka baqid siyaasadda meel xunay kaa gashee, meel xunay kaa gashee, ka noqo oo iimaanka Allah kaa qaado kuma dhihi kara, Ilaah iimaanka kugu sugo. Makana meeshaan Hiiraan waxay uga baxday xilliga abaaraha marka la gaaraan dadka beeraley iyo xoololey waa beeralayda. Marka waa annaga waa dad fiican ahaan dadkii hore, dad Allah ka baqaay ahaayeen, dad uurfiyoobo, khayaano iyo dhibaato aqoon ma jirin. Aarnaa jiri jiri, waa ogtahay bakaarka sanadba sanad ay bakaarta ku gaari jirtay. Markay galeyda la tacbado ama badarka la tacbado, badaraa bakaaraa lagu shubi jiri. Sanadkaas ka sanaday bakaarada ku gaari jirtay. Balkii iyo wixii.
Oo beerta ka baxayne ma jirin xilligaas, bal in la qabto la gadgadaayo, suuqa la keenaayo ma jirin. Marka sabuulkii foorarsaday iyo sabuulkii ilaadu kuudin oo laga tago oo la ilaabo, marka la goynaa beerta la ilaabo, iyo sabuulkii yaroo madax qooleyga la dhahayo madaxa yarle iyo ayaa waxaa imaan jiray qabiilooyinka dariska nahay ayaa ayagoo jiraabyo wata. Jiraab waa taqaaniinaa malaynaa, waa baasha ay ku adeegtaan boorsada camal lahoo dadka xoololeyda ay wataan. Waa markay yimaadaan ayagoo doonaya hiiraansi. Hiiraansi maxaa la dhahaa? Marka beerta sabuulka dhacay iyo kan laga tagay marka la gooyey iyo kan jiife iyo kuwaas ayaa loo ogolaan jiri. Markaas idhi jireen, "Warwaalo, beerta ah hiiraansado, ah hiiraansado, sabuulkii laga tagay iyo kii dhacay aan qaata." Waa marka kii laga dhacay iyo kii gada markaasay qaadan jireen. Intaad u socotaa la dhaha qofka marka socodka inta hiiraansaa u socdaa, macnaha waa u soo qaraaba, waa baariyan dhextaga, dadkaasaa hiiraan soo warsanana. Intaad u socotaa? Hiiraansaan u socdaa. Marka magaaladii waxay noqotay Hiiraan, waxay baladan ku noqotay hiiraansaan u socdaa. Qofka marka la weydiiyo, warsaakod adiga intee aadi ama abartii intee aadi? Hiiraansii aadi. Waa macnaha beero makanay aadaysiyo oo sabuulkii dhacay iyo ay duqdii ka doontay ama duqii ka doonay ama cunugii loo diri. Markaasaa meeshii Hiiraan waxay noqotay, beerihii waxay noqotay marka meeshii laga hiiraansanayey. Intaad u socotaa? Hiiraana u socdaa, hiiraansaan u socdaa. Waa sidaasay ku baxday. Tuulaan leedahay Hiiraan oo ku taalla Beledweyne oo Ceeljaalta ka soo jirto. War tuuladii Guuradda Caar ku dhashay oo la yaqaano, Aamin Kasta ku dhashay oo dadkii halgamaayaalkii la yaqaanay tuuladii degnaayeen waabo. Waa Makana dhaladkii waabo, waa curudkii adooga Cismaan iyo waabo dadkii ka dhashay oo la yaqaanay oo halgamaayaasha ahay oo la ogaaday oo la ogaay oo weliba taariikhda Makana ay gaartay gartii dadki gartii Guuradda Caargooye garaan looma geynaa la dhihi jiri oo ka arrimi jiri. Maa maanta u soo gaartayba reer Shabeelle ahaayeen. Runtii nasabadda qofka uu leeyahay meel loogama dhaco. Qofka aabbihii uu dhalay Ilaahay wuu samey, wajacalnaa shucuuban qabaa'ila tacaarafu, macnaha way siman yihiin dadka. Ee qof walba acmaashii wanaaggii la yimaado unbay kaga xiran tahay Allah xaggiisa. Qabiilna xaq uma laha oday aanan dhalin ina lagu dulqabto, waa daalimnimo, waa Allah raalli kama aha. Cid la yaqaano oo afar Makane ah oo dhalad ah oo la kasaayo oo ku joogeen magacooda ku joogay ku dhaqmaayey la yaqaano, inaad dhahdid taariikhdiisii inaad qaadatid ood meel kala saartid, iimaan darro unbaa kuu geysay mawaane ama siyaasaddaa kaa gashay, siyaasadda hungurigaana balaaha dhigi. Marka sidaas waa jaawareersan tahay. Magacaan Makanne taariikhuu ku leeyahay meeshaan. Talyaanigaa og, Ingiriiskaa og, waa la og yahay oo wax laga sheekeynaa male. Aniga iskuulaan ku dhigtay buugga Darwiish, waa akhrisan kartiin taariikhda Makanne, waa fiiri kartaa. Markii Hiiraan dhaho waa la yaqaanaa, waa Hormadiid. Waa Hormadiid haddaa maqashid, markii olol la soo degay Cagadhiig, markii soo degay meeshaan Qowlad, markuu soo degay iskuulkan waa ku qaadanaa buugga Darwiish. Ninkii rabana waa ka akhrisan karaa. Buug waaweyn oo dictionary waa jirta oo Ingiriis iyo Carabi isku macnaynayo oo ka hadlaayo. Marka taariikhdaas oo 1912-kii ahayd oo Hiiraan ka dhacday oo Cagadhiig inta yimid oo la wada og yahay, ciddii la dagaashay, dadkii hogaaminayay dagaalkaas sidii u dhacay, mid hadda inta lagu soo koobay maaha. Buwaagtayba ku taallaaba, ninkii rabo buwaagtaas ku akhris kara. Annagaana aaminin hadduu rabaata, haddii rabo odaashiisa uu aamini, laakiin buugaagtaaba lagu qoraybo oo buugga Darwiish la dhahayo waa weydi kartaa, waa ka fiirsan karta. Inkastoo af dheeraanoo hal yar le sheega asiga laftiisa uusan hagar bixin, maadaama qabiil qabiilka inuu laisku noqdo uu diidaayo, laakiin ciddii iyo sidii u dhacday iyo Cagadhiig iyo inta waxa ka qabsaday iyo Makana iyo wixii kala raacay iyo Hormadiid iyo hoggaankeedii Guuradda Aamin Gasar iyo Makana, ilaa wuxuu ku dhaqmi jiray dhaqan la dhaho fac. Fac haddaa taqaanid, fac waxaa la yidhahdaa sida ilaa hadduu kuu diidan dalfuro, dalxero, Hormadiid, ilaa hadduu kuu daljiro, ma saas waawo, saasay iskugu xiran tahay. Marka da'daas intaasoo taariikh ah oo Makana inta ku soo maray oo cid walba la dagaalay meeshaad ka heli kartaa. Marka taariikhda Makana midaad baabi'i kartid ma aha. Marka inaad Allah ku xirnaatid, xaqa iska sheegtid, siyaasaddana aysan meel xun kaa ridin, insha Allah intaa isku day.
Hadda aragteen asxaabteeda qaali ah, sheekadan waa aad dhegeysateen. Kolley qof walba ra'yigeeda comment waa inay kusoo qortaa. Odaygu wuxuu caddeeyey adiga ninka Hirshabeelle ah marka uu soo baxay meel heblad uu soo gaaro, ninkaas waa inuu qabiilkiisa oo ka tagaa oo naqdaa Makane oo naqdaa ayay odayaashii hor gartay ay ku gooyeen. Okay, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkaada, waa inaad subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagta saan u helno dad adoo kale ah wanaagsan. Okay, asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabteyda.